Shir najaxay waa shir aan filayo inay ummadda Soomaaliyeed wax fiican ay ugu soo bixi doonaan. Afar maamul ayaa jooga iyo madaxweynihii federaalka. Waxa maqanna waa labo, afar iyo labana waa kala badan yihiin. Adduunyadana waxaa lagu xisaabtamaa waxa la yidhahda majority aa lagu xisaabtamaa. Majoritygii maamuladii waa joogaan, wixii kasoo baxana sharciyay noqonayaan insha Allah.
Laakiin markaan oo kale majority laguma xisaabtamo, soo maha? Waa dood adag, waa arrin masiiri ah, waxay leeyihiin saameyn iyo mug weyn ragga ka maqan dhul Soomaaliyeedoo weynna way maamulaan. Go'aanadan oo kale inay qayb ka noqdaanna waxay ahayd muhiim. Markaan ma kuu muuqataa in aanan?
Waad mahadsan tahay. Anigu hadda rag mug weyn waxaan u aqaanaa qofka qalbiga iyo muxuu ahay iyo aragtidaba ka qaangaarsan. Qof dalka Soomaaliya maseerkiisa meel looga hadlayo dhahayo beesha caalamka markhaati goobjoog ha ahaato dhahayo, anigu hadda weyninka idinka sidaa u taqaaniin ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegaa intii dowladnimada Soomaaliya rabto way joogtaa, intaan dowladnimada Soomaaliya aan raalli ka ahayn aan ka maqan meesha. Muxuu ahay iyagana waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo intii badaneedaa joogta, taas aan u qaadan.
Xildhibaan, qodobo ayay soo daliishadeen oo ay shirka uga baaqdeen. Markii la eego qodobadoodana waa wax jira oo xaaladda waddanka oo taagan weliba ah, iyadoo intaasoo dhibaato ah ay dhacday shirkii Dhuusamareeb 2 kadib. Maxay tahay muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta shir natiijadiisii la ogyahay, madaxweynihii baarlamaanka ka sheegay, doodo badan dhaceen, waxyaaba loo badan lagu heshiiyey socon waayeen, in hadda la yidhahdo waa laysugu imaanaya?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi khudbadiisa ay kamid ahayd wax allaale wixii kasoo baxo baarlamaanka la keenaya. Baarlamaankaane waxaa keliya ee mandate-kaas u haysta waxaa weeye in wixii ummadda Soomaaliyeed ay kusoo heshiiyaan inuu sharci gareeyo oo sharci ka dhigo. Marka waa tooreydii ama mididii lagu xalaaleyn lahaa wax kasta dalkan sharciyada oo ka jira baarlamaankaas waay. Madaxweynaha aad sheegaysa waxaa xilka u dhiibtay baarlamaanka oo doortay. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha markii la magacaabo kadib iskama howlgalay, waxaa la keenaa baarlamaanka. Sharciyada hindisa sharciyeedyada golaha wasiirada ay soo ansixiyaan waxaa la keenaa baarlamaanka. Wax walba gunteeda iyo salkeeda waa baarlamaanka. Marka ciddii diidan waa dowladii.
Laakiin haddii baarlamaanku ay ahayd in shuruucdaa la hor keeno ama ay tahayba, maxaa u keeni waayey madaxweynuhu heshiisyadii oo la galay Etoobiya iyo Eritrea iyo Qatar iyo wadamo kale?
Ma arag anagu heshiis lala galay Etoobiya iyo Qatar iyo Israa'iil iyo waxa aad sheegaysa, anagu wax heshiis lala galay ma ark, mana noola sheegin. Wixii lagu sheegaa na qaadataa ooda xalaalaysaa oo aada xaraantimaysaa. Wax oo oon jirin laskama alifta. Anagu heshiis Etoobiya iyo Soomaaliya oo qoraal galay oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen ma aan arkin.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya sheegay meel fagaaraha ka sheegay in iyagoo geeska ama gobolka dhisaya inay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo
Midda dhab taas xiriir saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi waaye, ma aha heshiis, ma aha heshiis, ma aha heshiis. Waxaa la yidhaahdaa adiga waxaanaad bixinay, anagana waxaanaa bixinaynaa. Ma jirto wax ay isdeen.
heshiisyadii.
Waa horumarin xukuumadda federaalka ayaa xaq u leh inay ka shaqayso. Waxaa la keenaa, waxaa ugu dambeeyey sharcigii Turkiga, maalgashiga Turkiga, sharcigii muxuu ahaa xiriir wanaagga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaasoo dhan shuruucdaas oo muxuu ahaa xiriirka dowladaha. Waa kan Hindiya ayaa noola keenay oo heshiiskeeda iyo
Xildhibaan, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed
waxaa fiiri wax aad ku reedanayso wax oo adigana wax kuu taraya, adigana dadkana inaga faa'iidaysan karaan ha noqdaan.
waxba ma raadinaya, laakiin waxaan rabaa dad
Sharci wadankan uu leeyahay oo aan baarlamaankaas soo maray ma dhaqan galayo.
Waa run, waa macsantaha, laakiin heshiis ay Etoobiya iyo Soomaaliya gaareen, ra-iisul wasaare Abiy oo waddanka jooga, Villa Soomaaliya laga akhriyey, dekadaha ka mid ahaa dib u dhiskoodii, waxaasoo dhan waxaa leedahay heshiis ma hayn,
Marka dekada la dhisay maad arag
laakiin waa lagu heshiiyey, heshiis dhacay ahayd.
aawo dhaqangalka, aawo dhaqangal waxaa la yidhahaa wixii fulo. Adeer de waa hal shayan kaa rabaa adiga Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskooda dhaqan gale, xaggees ka dhaqan galay? Ii sheeg meesha ku dhaqan galay.
Anigu inuu dhaqan galay inuusan dhaqan galin ka hadli mayne, heshiiska waa dhacay, heshiis dhacay buu ahaa.
Hadda mana awaalka adiga marka wariyaa tahay, wariynimada Ma aha in qof un aad ka jilaafaysato oo aad ka kaluumaysato, sax maaha. Weriyaa tahay, hadalka lagu sheegayo hadal aad xaqiiqsataa noqdo. Adaa hadda afkaada ka yiri, adaana dhahaya ma arkin.
Annaga waxaan xaqiiqada haynaa waxay tahay in dowladda Soomaaliyeed ee meel fagaaraha ka sheegtay in dalal badan heshiisyo la gashay, idinkana aadna maalin weydiinin.
Awi wax laska sheega, fiir, shaksi waa iska hadli karaa, wasiir waa dhihi karaa heshiisaan la gelaynaa. Anigu ma arag heshiis Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen oo dhaqan gale. Heshiis Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen oo la keenay baarlamaanka ma arag. Waxaanan arkin, haba i weydin aniga.
Waa mahadsantaha. Marka wixii ay idiin keento dowladda, gaar ahaan fulinta, ayaad meel marinaysaa. Wixii heshiisa oo la galo oo aan idinla keeninna waxba dabagal ku samayn maysaan.
Wixii heshiis ah oo dhaca dalkeena qasab waxaa ku ah in baarlamaanka la keeno. Dabagalka walaa maba u baahna dabagal. Heshiiskii baarlamaanka la keenaa, haddii kale mafiri. Heshiiska waxaa loo galaa inuu fuli, soomaa? Hadda haddii sida aday aad udhigaysa aan udhigo, Farmaajo uu iska haysta heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya iska haysto, rag jeeb ku wata oodna dhaqangelayna, muxuu u taraa? Ii sheeg.
Laakiin Eritrea waa dhaqan galo, ciidamo Soomaaliya tababar loogu qaadaa. Ma ogtihiin ciidankaas?
War Etoobiya ciidan waa noola soo tababari kara. Annaga maa wax noola taro hoya mase annaga nagala goosto hoya?
Ha lagu tara, laakiin waa inaa ogaataa ciidanka la tababarayo waxa ay yihiin, cidda tababaraysa.
Annaga ciidankeena meel kasta, fiir, ciidankeena meel kastaa lagu tababaraa. Dal kasta oo hurin oo tababarayo diyaaraan unahay, saas ma ogti?
Waya, waa mahadsanta. Waxaan usoo laabanaya shirka Dhuusamareeb, shirkaas oo mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin maqnaashiyaha labada maamul goboleed inay dhabarjab weyn ku tahay shirkana fashilin.
Labadan maamul goboleed dowladiid waaye, waa dowladiid, dowlad Soomaaliyeed ay diidan yihiin, iska daba wareeg waaye.
Laakiin hadda dhinac kale u fiirino, Puntland iyo Jubbaland hadda waxay u doodayaan oo shirkan uga maqan yihiin waa wax idinka aad gabteen wey, sooma?
Wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya ayay markhaati ka dhigteen intay aamini waayeen madaxweynihii markaas jiray iyo madaxdii markaas jirta.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynaa. Waxaa jira ee dhabta ah ee aan shacabka u sheegayn waxa weeye in baarlamaankii Soomaaliyeed lagu eedeeyey inay sharci darro u rideen xukuumaddii, lagu eedeeyey inay wax ka qaban waayeen ra'iisul wasaare ku-meel gaar oo aan dastuurkii meel lagu oolin shaqaynayo, lagu eedeeyey inay wax ka qaban waayeen golo wasiiro siihayaal oo shuruuc aan sharci ahayn ama aysan awood u lahayn meel marinayo. Soo sharci maaha taa? Ma sheegi karno.
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu kalsooni siiyaa ra-iisul wasaaraha, wuxuu xilka ka qaadaa kalsooni ra-iisul wasaaraha, wuxuu impeaching madaxweynaha, wuxuu doortaa madaxweynaha, wuxuu muxuu ahay kalsooni siiyaa golaha wasiirada, wuxuu xilkooda dib u eegis ku sameeyaa golaha wasiirada. Intaas waa inta aad ii sheegtay. Wax sharci darro ah oo baarlamaanka uu sameeyeyna ma jirto.
Ra'iisul wasaarahan siihayaha ee la magacaabay iyo wasiiradan siihayaasha ah ee shuruucda muhiimka ah meel marinayo, ma ogtiin?
Ra-iisul wasaarihii xilka ka degay hadduusan diyaar u ahayn inuu sii gaarsiiyo, ku-xigeenkiisa ayaa si ku meel gaara usii wadaya.
Yaa weydiiyo ma sii gaarsiinaysa? Yaa yidhi yuusa ka diiday?
I don't know, taas waxaad weydiinaysaa madaxweynihii markii hore soo magacaabay adros garey.
Annagu ma hayna meeluu ku diiday, laakiin waxaan ognahay inaan la magacaabay.
Aniga ruuxayga waa diidiy, waa ogolyahay, maku dhihin. Waxaan ku leeyahay weydi madaxweynihii soo adros gareey.
Madaxweynuhu inaa weydiiso su-aasha dadka adiga ku wakiishaynaya.
Anigu fulin ma ihi. Waxaad ka hadlaysaa waa su-aal fulin, weydi. Anigu waxaan arkaa in muxuu aha ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday uu madaxtooyada ka baxay, uu ka guuray, ku-xigeenkiisina uu shaqada sii wado.
Laakiin
Wasiiro badan oo aan shirarka tegaynana lii sheegay oo ku-xigeenadooda tagaan. Marka adeer, waxaasoo dhan adigaa ku wareegi. Adiga dowladda Soomaaliya waajib kuga ah ee xaqna kuga ah inaad taageerto adiga Raadiyo Kulmiya iyo weriyaheeda.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haddii kale furcaddo u cadayso, dowladiid noqo.
Waxaa ku doodaysaa in doorasho qof iyo coda dalkan laga qabto. Waad ogeed Liido oo ah goob aad loo ilaaliyo wixii ka dhacay, xabsiga dhexe wixii ka dhacay, wax ka yar 20 cisho magaaladan qarxyo waaweyna ka dhacay oo dad badan ku dhinteen. Haddii Muqdisho wax lagu amni laga heli lahaa, weliba xeebtii Liido oo amnigeeda aada loo ilaalinayay Shabaab gelayaan, xagee ku qabanaysaan doorashada qof iyo codka?
Waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa adigu in muxuu ahay oo dhinac muxuu ahay aad u jejerto, laakiin sidaadan kugula shaqaynaya. Hal shay kuu sheega: Liida Dadka nooga dhintay waa sax, Shabaab inay galeen waa sax. Waxaad meesha ka saartay oo aadna ku dirin dalkan inuu dagaal sokeeyo ku jiro, inuu dagaal ahliya oo argagixisa inuu ku jiro, inuu muddo badan ku soo jiray dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay inuu ku soo jiray. Adiga taasaad meesha ka saartay. Waxaad iila hadlaysaa Soomaaliya oo joogto 1967-da joogto ayaad iila hadloohaysaa. Saxna ma ah. Dalkeena dagaalow ku jiraa, dalkeena waa burburi, waxaan kasoo kabanoo hoynaa burbur. Doorashada tii dhici kartaan qabanaynaa oo ah marba tii shacabkeena dan aas ugu jiro oo tilaabo anayaan u qaadayna.
Laakiin doorashada dhici kartaa iyo waddanka.
Fiir fiir fiir, adeer, wax yar dhegeyso. Dowladii burburkii 2000 waxaa dibadda lagu soo dhisay, Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa. Tii ka horeysay Cali Mahdi dibadda lagu soo dhisay. Markii wadan gudihiisa lagu magacaabay iskhilaafeen, dibadda waa tii Jabuuti lagu soo dhisay. Tii Cabdullaahi Yuusuf dibadda lagu soo dhisay. Sheekh Shariifaa geesnimo sameeyey oo wadanka gudihiisa ku qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay jisaa ha ka siiyo. Waxaa looga maarmay in doorasho dhacda dibadda loo aado. Waxaa kusoo xigtay madaxweyne Xasan Sheekh, meeshii Xamar bese lagu qabanayo iyo oday dhaqameed hal qofa oo wax uu doorashadan loogu qabanayo, wuxuu gaarsiiyey gobolada xarumihii dowlad goboleedyada. Tii ma taagnaanayne, maanta waxaan rabnaa 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliya inay codayso. Ogolow marka inaa maalin walba dalkeena tilaabo hore as u qaado oo tilaabo dib uu soo qaadan. Adiga ogolow, naftaada meel fadhiiso, ku qanci, adiga isku qanci.
Haye, waa mahadsan,
Ha iila hadlin sidii nimanka oo lala dagaalamayo oo muxuu ahay dowladiidka camal, ha iila hadlin. Adiga darawal noqo, meel fadhiiso, isku qanci. Ilaan waxaa tahay raadiya dhan oo raadiyaasha uga afka dheerla ka mid ah ayaad werihiisa tahay weydinaysaa.
waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Cid allaale ciddii caawa ku dhegaysatana waxay kaa fasirinaysaa qalad.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leedahay xeebta Liidoo la weerarayo, xabsiga dhexoo la gelayo, qaraxoo meel walba ka socda, naftiina ka dhaadhiciyo in doorasho qof iyo coda la qabto.
Dalkeena oo ku jira dagaal, gacantaana waxaan ku qabsanaynaa midigtaa, waxaan ku qabsanaynaa difaaca dalka, tanna waxaan ku qabsanaynaa bidaxda. Ra-iisul wasaarihii 1967-da madaxweynaha loo dooranayay Cumar muxuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hadalkaas laga soo tii ku qana, tii ku qana.